Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa qarax xooggan ayaa ka dhacay xerada Damaanya ku taalla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dhalinyaro fara badan oo loo qoraya askarta ayaa ku dhintay. Naftiis hallige halis ah ayaa isku qarxiyey. Xilliga qaraxuu dhacana goobtu waxay ahayd mid mashquul badan. Faahfaahintii ugu dambaysay ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Dagaal bilowday saaka aroortii oo dib uga qarxay deegaanada u dhexeeya Aadan Yabaal iyo Moqokori. Khasaare xooggan ayaa jira oo ka gudaweynkii hore. Ciidanka deegaanka xaqudirarka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo isgarabsanaya waxaa leeyahay dhufeesyadii argagixisadu ay ku dhuumanayeen ee dhulka huudka ah ayay ugu daateen. Faahfaahintii ugu dambaysa ayaan sidoo kale eegi doonaa. Argagixisadu markaa waxay doonayaan istaraatiijiyad cusub inay ciyaaraan, saddex qodob oo ku saabsan yacni in xitaa ay diblomaasiyadda ay xilligan u wareegaan. Warar kala duwan oo arrintaasi ka soo baxaya ayaan dul istaagi doonaa, iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo ay dul hoganayaan eedo waaweyn oo ku saabsan fishilka arrimaha dagaalka xilligan, dibindaabiyooyin la tumayo iyo sidoo kale hagardaamooyinka ku gadaaman. Dhammaan qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale maalin wanaagsan. Waa bisha May 18-keeda 2025. Qodobka koowaad qaraxa ayaan ku bilaabaya. Warar kala duwan oo hadda ka soo baxaya xilli ee dhallinyaro Soomaaliyeed oo fara badan ay saaka safaf dheerdheer u galeen xerada lagu magacaabo Damaanya ku taalla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, halkaas oo laga qorayay ciidankan dhallinyaradan inay ku biiraan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha qaraxaasi ka markaasi dhashay xeradan oo ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir, taas oo lagu magacaabo Xera Damaayo. Sida ay noo sheegeen dadkii halkaasi goobjooga ka ahaa oo ka dhowaa dhallinyarada xilliga la qorayay, waa xilligii ugu mashquulka badneed, waana saacad ka hor. Waxaana sidoo kale halkaas lagu sheegay in xitaa dadka la qoraya iska daayay, dad kale oo shacaba iyo sidoo kale dadka ku shaqeysa mootooyinka mootobajaajta loo yaqaano inay goobta buuxdhaafiyeen, iyagoo dejinayay dhalinyaro sida badan ku biiraya askartan, yacni inay ka mid noqdaan. Qaraxan ayaa lagu soo warramayaa in lala beegsaday dhallinyaradan oo ciidanka safafka u galay ee ilinka xeradaas, ayaana ruuxa isku soo xiray jaakada qaraxyada, isku soo dhex qariyay ciidankan, isagoo iska dhigay asgari loo qorayo, yacni ama asgari ku biiraya xeradan ciidanka si loo qoro. Wararku waxay intaasi ku darayaan inuu jiro khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhallinyaradii goobta ku sugneed. Muuqaalada laga soo qaada ayaa kuwa qaracan leh oo naxdin la muujinaya, sababtay tahay xilliga qaraxu uu dhacay iyo meesha uu ka dhacay iyo sida uu u dhacay ayaa ah wax filawaa. Xaaladdu weli way cakaran tahay, waxaana kooban macluumaadka rasmiga ah ama tirada rasmiga ah ee meesha laga helayo ay wax ka dhaceen. Dhalinyarada qiyaas ahaan marka la sameeyo dhowr boqol oo askari ayay gaarayeen safafka ku jiray. Waxaa la leeyahay yacni qaybta dhexe ayuu isku qariyey dhagarqabahan, qorshihiisuna wuxuu ahaa in yacni hadafkan isqarxinta inuu gaaro. Sida ka muuqatay, waxaa goobta deg deg u tegey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo baaris deg dega ku bilaabay dhagarqabahan kusoo dhex dhuuntay dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonayay inay dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda u adeegaan. Kooxda argagixisada ma aha markii koowaad iyo markii labaad oo yacni shaqo noocaan ay qabtaan, oo horay ayay sidaan oo kale xerooyin kala duwan sida xerada Turkisom, xerada Nacnac ay ku taalla degmada Wadajir iyo xerooyin kaleba ay uga sameeyeen dhagar caynkaana. Waxaa marka muuqanaya inaan wax laga baran tagtadii hore iyo dhacdooyinkii hore, oo marka dhallinyarada la qorayo sida badan aan la marsiin tirakoob, baaritaan iyo sidoo kale yacni inaysan u suuro gelin laabaha amnigu inay ka hortagaan weeraradan soo noqnoqdo noocan oo kalea. Horay ayaa sidaan oo kale boqolaal dhalinyaro Soomaalida ugu dhinteen, waxaana hadda laleeyahay goobtii qaraxu ka dhacay waxaa weli yaalla meydadka qaar. Nabadiidka ayaana sidaan oo kale waxay u fuliyeen weeraro noocaana. Weerarkan ayaana ku soo aaday iyadoo maalmihii u dambeeye lasoo dhaafay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ay ahayd mid degan oo ammaan ah, isla markaana weerarada qaraxyada laga markaasi nastay. Balse hadda waxaa muuqanaya in nabadiidku mar kale ay soo qaadeen dhagar ay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka ku beeraya ay ku dhibaataynayaan.
Xero Damaanyo waxay ku taallaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Halkaas ayaana muddooyinkii dambe waxaa laga qorayay ciidamo cusub oo ku biiraya ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo, dhagarqabayaashana in uu Alla ka hortago ayaan rajaynayna. Waa hagaag. Bal markaan waxaynu eegaynaa gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Labadan gobol dhibaato xooggan ayay qabaan. Labadan gobol ee Hirshabeelle la isku yidhaahdo waa labada gobol ee 2022 ilaa maanta xabaddu ay ka dhacayso, oo hal maalin aan laga nasan dhiig, hal maalin yacni aan laga nasan inuu daato. Arrintaas waa arrin marka dhinaca kale la qiimeeyo nasiib darro ah. Dadkii u dhashay ee haldoorka ahaa iyo dadkii matalaya mas-uuliyiinta ahaa ayaana lagu sheegay sababta ugu weyn inay leeyihiin in gobol 4 sano oo xiriira dagaal uu ka socdana wax ciyaar ciyaar ma. Shalay sidaan tabinay, xalay dagaal jilbaha laysku laabtay oo habeen iyo maalin ku dhawaad socday ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanka Mubaax, Muqlaga Cali, Wasaay deegaan la yidhaahdo, ilaa iyo sidoo kale Tawakal, deegaano u dhow dhow ayaa laysku fara saaray. Dagaalku wuxuu soo bilowday shalay subaxii. Khasaare xooggan ayaa jiray oo ciidankana soo gaaray deegaanka. Ilaa afar askari ayaa ku dhimatay sida la ii sheegay. Nabadiidkana sidaasoo kale jab xooggan ayaa la gaarsiiyey. Hadafkii ay lahayn maysan gaarin oo ahaa inay u gudbaan dhinaca gobolka Hiiraan, oo Aadan Yabaal ayaa u ahayd fadhiga ay duulaanka ka soo qaadayeen. Ma jirto furun kaloo ku furan maanta oo furuntaas aan ahayn. Kaliya uun way jiraan meelo dagaalo gaadma ay ka dhacaan oo gaadiila oo ciidanku ay weerar ku qaadaan ay ka soo laabtaan, laakiin furun dagaal oo la og yahay oo midda Aadan Yabaal aan ahayn ma jirto maanta. Dhulkii dagaalku ka socdaan ka hadlaya. Dagaalkaas shalay xalay waa la isku qoraac dhacsaday. Ilaa xalay waxaa la ii sheegay inaan la kala nasan oo xabaddu ay dhacaysay, laakiin saaka markii waagu bariyey dhulkuna iftiin noqday ayaa mar kale la isku laabtay oo beerka la isaga dhacay. Sida la ii sheegay, gurdanka rasaasta iyo sidoo kale madaafiicda la isku garaacayo oo dhulka howdka ah ka socota ayaa la soo tabinaya. In xog faahfaahsan la helo way adag tahay. Sababtay u adag tahana, isgaarsiintu Aadan Yabaalay ku taallaa, way jareen oo way gooyeen guud ahaanba. Meesha lagu dagaalamayo, yacni ateenadooda waxay ku xiran tahay Aadan Yabaal oo Muqokori xoogaa uma dhowa, oo waa Shabeellada Dhexe meesha laysku fara saaraya. Mubaax xuduudda ku yaalla 6 kilomitir meelahaas ayuu u jiraa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida saaka la ii sheegay, mar kale ayaa la isku laabtay. Dagaal qaraar ayaa socda oo u dhexeeya ciidanka deegaanka oo garab ka helaya kuwa xoogga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Nabadiidka ayaa la soo warinaya inay gurmadyo xooggan ay helayaan, maadaama furun kale aysan ku furnayn. Waxaa la ii sheegay gurmadkan inuu yahay mid ay ugu tala galeen in ay meel walba oo ay ka imaan kareen inay ku xoojiyaan rabitaankooda. Dagaalkan culus ee u dhexeeya ciidanka xaqudirirka ee gobolka Hiiraan iyo kooxdan ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay waa ka wen yahay kii shalay oo waa ka xoogan yahay, inkastoo hadda khasaare aan la tabin, laakiin macluumaadka in la helo ayaaba yarba. Dadka ku sugan Muqokori oynu markaasi xiriirnay waxay noo xaqiijiyeen weli inaysan bixi karin faahfaahin rasmiya. Dagaalkan ayaa weli socda, waxaana sidoo kale lasoo sheegaya dhawaqa rasaasta, qaraxyo xitaa inay jiraan laga maqlayo aagaga lagu dagaalamayo dhulka hawdka ah. Nabadiidka waxaa leeyahay shalay dhaawacyo xooggan ayay geeyeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca sirdoonku sidaas ayay tabiyeen, dhowr iyo 30 ruux ayay geeyeen ayaa la leeyahay, inkastoo aysan caddayn tirada rasmiga ka dhimatay iyaga xaggooda oo aan la helin macluumaad, laakiin ciidanku waxay soo bandhigeen meydad kooban oo aan badnayn oo goobta ay uga carareen. Qodobkaas yacni dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya sida muuqata duqaymo ayay fulisaa laleeyahay, mana u dhicin bartilmaameedkii loogu talagalay, waana sababaha dagaalka daba dheeraysay. Sidoo kale shalay waxaa la dilay, saad la socotaan, nin lagu magacaabo Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Xujaale oo ahaa taliyihii qaybta ama taliyihii ururka ee 26aad ee qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa dilay, inkastoo faahfaahin rasmiya aan laga bixin qaabka dilku u dhacay iyo sababta ka dambaysaba, laakiin sida la ii sheegay, yacni askariga dilka geystay wuxuu ka mid ahaa ilaalada taliyaha ciidanka xoog, waa taliyaha ciidanka qaybta. Waxaa sidoo kale la ii sheegay in sargaalkan la dilay uu ahaa sargaalka ugu ad adag marka la dhinaca dagaalka, Jenaraal Xujaale. Sababta waxaa lagu sheegay inuu ahaa howlgeliyaha ciidanka Caraadyaha ciidanka iyo sidoo kale yacni ninka markii dagaal uu dhaco xitaa gabdhaha ku qasbi jira dagaalka inay galaan, isaguna furunta hore aan kasoo markaasi waaba jirinba. Deegaanka Mubaax ayaa lagu dilay isagoo weliba qaadaya dhaawacii ku dhaawacmay dagaalka lagula jiro nabadiidka. Dadka qaar waxay leeyihiin qoriga sabanka ah waa qoriga baasuukaa ah ee ku dhacay, qoray halaysan ayuu ahaa. Mana jiro weli baaritaan rasmi. Meydkiisa waxaa la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga iyo sidoo kale dhagarqabihii dilayba Muqdisho ayaa la keenay, oo hadda Muqdisho ayaa lagu duugayaa meydkiisa. Baaritaanna waxaa lagu samayn doonaa sababta kaliftay in dhagarqabahaas uu yacni geysto dilkaasi naxdinta leh. Dhinaca kale, kooxda nabadiidka waxaa laleeyahay markaan istaraatiijiyad ka duwan ayay ciyaarayaan. Sababtana waxaa lagu sheegay in xitaa diblomaasiyad ay ciyaarayaan, oo ah inay macaamil kala duwan ay sameeyaan si ay u helaan wax ka duwan wixii hore, sida warbixintu ay xusaysa weeyaan. Dowladda dhexe Soomaaliya arrintaa maxay kala socotaa, maxayse ka og tahay? Waa su-aal u baahan in qiimeyn lagu sameeyo. Kadib sanado ay awoodda ku haayeen cabsigelin iyo rabshado xooggan oo ay ku sheegeen inay jihaadoon yihiin, laakiin aysan ahayn, sida muuqata waxay bedeshay istaraatiijiyadeeda argagixisadu, waxayna isku dayeysaa inay markaan soo ceshato saamayntii ay ku lahayd Soomaalida dhexdeeda oo la wiiqay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Kooxdan ayaa horay loogu yaqiinay arxandarro iyo sidoo kale xagjirnimo maamulkii deegaanadii ay gacanta ku haayeen. Haddase waxaa la leeyahay waxa ay bedeleen yacni istaraatiijiyadii hore oo ahayd xasuuq, gacmogoyn, jirdil, dhibaatayn iyo ummadda Soomaaliya inay ku hayeen. Kooxdan ayaa si joogta u baahi jirtay muuqaallo naxdin oo ay muujinayaan madax jarid, askar la tooganayo, si ay ugu cabsi geliyaan shacabka iyo ciidamada ammaanka ku lug yeesha dowladda dhexe Soomaaliya. Hadda waxaa la leeyahay waxa ay wararku ku warramayaan inay qaadayaan qaab ka duwan qaabkii hore oo dadweynaha si ay u soo ceshadaan tuulooyinka iyo deegaanada iyo goobaha laga qabsaday, inay markaan duulaankii mid ka duwan ay ku soo qaadaan. Falaqeeyaal amni iyo ilawareedyo gudaha ah ayaa kooxdan waxay ka tabiyeen inay isku dayayaan inay isu muujiyaan inay tahay door kale oo suurtagala ama ka duwan sidii hore, iyadoo markaasi soo rogaysa canshuurahoodsaadyo, nidaamyo maamul deegaan kala dambayn u muuqanaya, si ay marka hore dadka u kasbadaan, laakiin marka dambe ay madaxa uga wada jaraan markii la hoos yimaado. Waxaa la leeyahay halkii hore oo yacni ay beelaha xitaa ciqaabi jireen, hadda waxaa la leeyahay wada shaqayn ayay dalbanayaan, jidadka qaar ayay furayaan. Qorshahooduna waa in markaan ay bedelaan istaraatiijiyadii hore, si marka hore dadka ka diday ee ogaada dhaqankoodu inuu yahay dhaqan guracan ay u soo ceshadaan. Dhinaca kale, warar kala duwan oo soo baxaya waxay sheegayaan dhinaca gobolka Hiiraan, gaar ahaan jiinka webiga, inay maleeshiyaad fara badan ay soo dhoobeen, sida warar kala duwan oo haatan aynu helayna muujinayaan. Xogaha Suldaanka TV helayo waxa ay tilmaamayaan in qorshaha nabadiidkee ku saabsan in deegaano iyo sidoo kale degmooyin horle ay keenaan maleeshiyaad inay tahay mid halis. Ila wareedyo kala duwan oo lagu kalsoonaa karo dhinaca ammaanka ayaa u sheegay warbaahinta Suldaanka TV in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilaabeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, meeshay iska galaan deegaanada kale ah Buqa Qable, Fiidow, Jimbiley, Ceelbaraf, Sumadaale, Masaajid Cali Gaduud, Kilinka Shiinaha, Aadan Yabaal, oo dhammaantood ka tirsan labada gobol ee diriska ee Hirshabelle, ayaa ah meelaha ay ka wadaan gurmadyada, abaabulka, diyaargarowga dagaalka. Ilaa markaasi lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinta ee in degmada Buqa Qable ee ay keeneen maleeshiyaad dhowaangal ah oo horjoogo sare oo kooxdan ka tirsan, kaasoo lagu magacaabo Guuleed Ilka Case, isla markaana kooxdan u qaabilsan taliya xigeenka dhinaca howlgelinta ciidamada guurguura ee loo yaqaano Jabhadda Al Aqsa, inuu ku sugan yahay Buqa Qable, halkaasna uu keenay maleeshiyaad laga keenay Jubbooyinka. Waa sida xogtaan ku helayn. Warar kale oo la xaqiijiyey ayaa sidoo kale tibaaxaya in deegaanka Fiidow ee gobolka Hiiraan uu soo gaaray horjoogo kale oo lagu magacaabo Ismaaciil Dubad, oo ah horjoogaha xukuumadda ee markaasi katiibada ay u yaqaanaan Abu Subayr. Waa mas-uul ee loo yaqaan yacni kooxdan cagmarinta ah ee xeryaha ciidamada ee xoogga iyo shisheeyaha, yacni xerooyinka ciidanka ay ku qaadaan.
Ayaa la leeyahay. Sidoo kale halkaas ayuu soo gaaray isaguna. Ciidanka katiibada ee Abu Subayr ay u yaqaanaan ayaa ah ciidan aan joogin furumaha hore ee dagaalka, balse leh xorriyad dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale isku gurmasho gudaha gobollada koofureeda sida Shabeellada Dhexe, Hiiraan ilaa Mudug ilaa Galgaduud. Kooxdan ayaana dhulkaasi waxay ku fidiyaan maleeshiyaadka. Sidoo kale ciidamada katiibada ay u yaqaanaan ayaa waxa si toos ah looga maamula degmada Jilib, waxayna ka amar qaataan horjoogaha ugu sarreeya kooxdan, kana waa fuliyaha amarka horjooga. Dhaqdhaqaaqyadan ay ka wadaan aaggan ayaa lagu sheegay inuu ku saabsan yahay inay mar kale isku furaan jidad isku xidhan. Dhinaca kale waxay fureen jidka isku xidha Buulo Burte ilaa Muqdisho, sida warbixinta lagu xusay, waxaana heshiis la galeen ayaa la leeyahay guddiga gaadiidleyda ee jidkaasi mara inay canshuurta bixiyaan, in si nabadgelyo ay ku maraan ayaa loogu talagalay. Nabadgelyo nimankaas laga sugayo kolley garamaaye. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, iyo weerarkii jarmaadgalka ee saaka ahaa iyo khasaaraha qaraxa Muqdisho dib aan ka faahfaahin doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.